Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowow machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan sharxi doonaa biidn illahi tacaala sifaat alxuruuf. Darsigan ama mowduucan mowduucii ka horeeyey wuxuu quseeyey makhaarij alxuruuf, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan ama hooygooda. Waxaan makhaarij alxuruuf kusoo sharaxnay ilaa iyo saddex fadhi oo kala duwan. Mid bal waxaan ku sharxaynay makhraj cusub. Waxaan jeclaysanay inaan ku xijisiino mawduuca ku xigaana uu noqdo sifaat alxuruuf, maadaama ay yihiin laba shay islaazimaysa oo haddii uu kuu sugmo makhrajka xarafka, waxaa muhiima inaad garato xarafkaasi sifooyinkiisa, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacaysa in dhowr xaraf, sida saddex xaraf oo kale, inay wadaagaan hal makhraj. Maadaama ay makhrajka ka siman yihiin, waxaa muhiim ah in lagu kala saaro sifooyinka. Waa xuruufta waa sida mataanaha oo kale. Labada ruux ee mataanaha ah waxaa dhici karta inay yihiin isku dhirir, isku midab, isku cod, wax walba ay ka siman yihiin xagga muuqaalka, laakiin waxaa lagu kala soocaa sifada mid walba uu ku abuuran yahay. Tusaale, mid wuu xanaaq badan yahay, midna wuu farxad badan yahay. Taas waxaa lamida xuruufta isku makhrajka ah, maadaama ay makhrajka ka siman yihiin, sida doo, daal iyo taa oo kale. Waxaad kala soocee maadaama ay ku midoobeen makhrajkii sifaadka. Ta'da waxay kaga duwan tahay daalka iyo too sifadan hamsiga. Sidoo kale iyagana waxay kaga duwan yihiin sifada qalqalada. Daalka iyo too maadaama ay isku sifo yihiin oo ay wada qalqalaysan yihiin, iyagana waxay ku kala baxayaan sifada la alisticlaa iyo alistifaal. Waa sidaas oo kale xuruufta kale ee isku makhrajka ah. Saa darteed mawduucan, mawduuca asifaat, waa mawduuc muhiim ah oo ardayga looga baahan yahay inuu si fiican u dabtiyo una sigo. Imaam Aljazariy raximah llahu tacaala isagoo ka hadlaya sifaadka wuxuu yidhi, ama sifaat alxuruuf: sifaatuhaa jahrun wariqun mustafil munfatixun musmatatun wadida qul mahmuusuha faxathahu shaksun sakat shadiiduha lafdu ajid qatin bakat wa bayna rikhwin washadiidi lincumar wasabcu culwin khusa dagtin qid xasar wasaadu daatun taau daa'un mutbaqa wafara min lubi alxuruuf almudliqa صفيرها صاد وزاي سين قلقلة قطب جد واللين واو وياء سكنا وانفتح قبلهما والانحراف صححا في اللام والراء وبتكرير جعل وللتفشي الشين ضادا استطل. Sidoo kale Imaamu Shaatibiy wuxuu ku yiri kitaabkiisii Xirzu Lamaani wa Wajhu Tahaani oo ku caan ah Matnu Shaatibiy: wajahrun wariqun wainfitaaxun sifaatuha ومستفل فاجمع بالضاد أشملا فمهموسها عشر حثت كسف شخصه أجدت كقطب للشديدة مثلا وما بين رخ والشديدة عمرنا وواي حروف المد والرخوة كملا وقذ خص ضغط سبع علو ومطبق هو الضاد والضاء عجما وإن أهملا وصاد وسين مهملان وزايها صفير وشين بالتفشي تعملا ومنحرف لام وراء وكررات كما المستطيل الضاد ليس بأغفلا كما الألف الهاوي وآوي لعلة وفي قطب جد خمس قلقلة علا وأعرفهن القاف كل يعدها فهذا مع التوفيق كاف محصلا. صفات الحروف waa 17 sifo haddii lagu daro labada sifo oo ah alismaat waalidlaaq. Haddiise laga reebo waxay noqonayaan 15 sifo. Laakiin guud ahaan haddii aan ku darno xitaa labadaas sifo, waxay isu noqonayaan 17 sifo. 17kaasi waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah sifo leh lid ama kasoo horjeed iyo sifooyin aan lahayn wax lid ah. Sifooyinka iska leh lidka waa shan sifo oo ah alhams.
Washidda walistifaal walitbaaq walismaat. Shantaasi waxaa ka soo horjeeda shan kale, waxay isku noqonayaan 10 sifo. Waxaase lagu kordhiyaa sifo 11aad oo ah albeyniya, oo u dhexaysa shidada iyo rakhaawada. Haddaan ku bilowna sifada koowaad ee leh kasoo horjeedka ama lidka, waa alhams. Sifadan hamsiga waxaa lagu qeexaa xagga luuqadda alkhofaa, xagga istilaaxana jaryaanu nnafasi cinda annutqi bilxarf lidacfi alictimaadi cala almakhraj. Waa neefta oo socota marka lagu dhawaaqayo xarafka, sababtuna waxay tahay tawardari xagga makhrajka ah. Xarafka hamsiga marka laysku qabto waxaa kasoo dhexbaxaya makhrajka dhexdiisa neef yar. Tusaale haddaan kasoo qaadano kaafka, ak, ta'daa lamida, at, neeftaas yar markaad isku qabato makhrajka kasoo baxaysa waxaa la yihahdaa hams, at, ak iyo wixii lamida. Xuruuftiisana waa faxathahu shaksun sakat, waxay isku noqonayaan 10 xaraf. Faxatha oo ah faa, xaa, thaa iyo haa, shaksun shiin, khoo iyo sood, sakat oo ah siin, kaaf iyo taa. Guud ahaan waa 10 xaraf. Sifadan alhams waxaa ka soo horjeeda sifo kale oo la yidhaahdo aljahr. Sifadan aljahr xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa aliclaan, isilaaxana waa inxibaasu annafas cinda annutqi bilxarf liquwati alictimaadi cala almakhraj. Waa neefta oo ceshanta ama xiranta marka lagu dhawaaqayo xarafka, liquwati alictimaadi cala almakhraj, tiirsanaanta xooga badan ee ku tiirsan yahay makhrajka dartiis. Aljahr, sifadan aljahr xuruuftiisa waa wixii ka soo haray xuruuful hams, waa wixii kasoo haray xuruufulhams oo ah 10. Guud ahaan xuruufta xuruuf alhijaa'iya waa 29 xaraf. Haddii laga reebo 10 xaraf waxaa soo haraysa 19. 19kan ee ka soo haray xuruuftii hamsiga waxay qaadanayaan sifadan la yidhaahdo aljahr. Sifada labaad ee leh kasoo horjeedka waa ashidda. Shiddada xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa alquwa oo ah awood ama xoog. Xagga istilaaxan waxaa lagu qeexaa inxibaasu asawt cinda annutqi bilxarf liquwati alictimaadi cala almakhraj. Waa codka oo xirma marka lagu dhawaaqayo xarafka. Sababta uu xirmayana waxay tahay sida xooga badan uu ugu tiirsan yahay makhrajka. Shiddada xuruufteedu waa 8 xaraf. Waxaa lagu soo gaabiyaa ajid, qatin, bakat oo ah hamza, jiim iyo daal, qoof iyo too, baa, kaaf iyo taa. Sifadan ashidda waxaa ka soo horjeeda sifo kale oo la yidhaahdo alrakhaawa. Rakhaawada xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa alliin, xagga isilaaxana waa jaryaanu sawt cinda annutqi bilxarf lidacfi alictimaadi cala almakhraj. Waa codka oo socda marka lagu dhawaaqayo xarafka ama xuruufta alrakhaawa. Sababtuna waxay tahay tiirsanaanta tabarta daran ee aadka u yar ee uu ku tiirsan yahay xarafka makhrajka. Xuruuftiisa waa wixii kasoo hara xuruufta shidada oo 8 ah iyo xuruufu liin oo ah 5. 8 5 haddii lagu daro waa 13. Wixii kasoo hara waa xuruuf alrakhaawa oo ah 16 xaraf. Xuruuftan rakhaawada ama sifadan rakhaawada iyo sifadan shidada waxaa jirta sifo kale oo u dhexaysa oo la yidhaahdo albayniya. Bayniyada xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa alictidaal, xagga istilaaxana waa cadamu kamaalu linxibaas kama fi shidda wa cadamu jarayaanih kama fi rakhaaba, oo ah in la waayo codkii xirmayey sida xuruufta shidada oo kale, sidoo kalena la waayo codkii soconaya sida rakhaabada oo kale. Waxay u dhexaysaa xagga shidada iyo rakhaabada oo codka lama jiido, sidoo kalena lamana qabto sida shidada oo kale. Waa sifo u dhexaysa.
Sifadana xuruufteedana waa shan xaraf oo kale ah laam, nuun, cayn, miim iyo ro. Waxaa loo soo gaabiyaa lin Cumar. Sifada saddexaad ee leh ka soo horjeedka waa alisticlaa. Sifadan isticlaa waxaa lagu qeexaa xagga luuqadda alirtifaac, oo ah kor noqosho. Xagga istilaaxa waxaa lagu qeexaa irtifaacu mu'akhar allisaan ila alxanak alaclaa cinda annutqi bixuruufih, oo ah carabka qeybtiisa dambe inay kor u kacdo, xagga dhamxanigana ay aado marka lagu dhawaaqayo xuruuf alisticlaa. Xuruuftiisuna waxay gaarayaan ilaa iyo 7 xaraf oo ah khusa, dagtin, qid. Waa khoo, sood, dood, ghayn, too, qoof iyo dhoo. Haddaan isu xijisiino waa khoo, sood, dood, too, dhoo, ghayn iyo qoof. Xuruuftan xuruuf rakhaaba, xuruuftan xuruuf alisticlaa marka lagu dhawaaqayo waxaa kor noqonaya carabka qaybtiisa dambe oo xagga dalqada u dhow. Waxaa ka mid ah xuruuftiisa khoo, akh, khoo, khoo. Sifadan isticlaaha waxaa ka soo horjeeda sifo kale oo la yiraahdo alistifaal. Istifaal xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa alinkhifaad walinxitaad. Xagga isilaaxana inxitaatu mu'akharu lisaan can alxanak alaclaa cinda annutqi bixuruufih, waa qaybta dambe ee carabka in ay ka soo noqoto ama ay ka soo laabato xagga dhamxaniga kore marka lagu dhawaaqayo xuruuftiisa. Xuruuftiisana waa wixii ka soo hara xuruuf alisticlaa oo ah 7 xaraf. Guud ahaan xuruufta higaada ama alxuruuf alhijaa'iya waa 29 xaraf. 29 haddii laga jaro 7 xaraf, waxaa soo haraya 22 xaraf. 22kaas xaraf waxaa qaadanaya sifadan la yihahdo alistifaal. Sifada afaraad ee leh ka soo horjeedka ama lidka waxaa la yihahdaa alitbaaqo. Itbaaqo waxaa lagu qeexaa xagga luuqadda alilsaaqo, oo ah ku dhegid. Xagga isilaax waxaa lagu qeexaa iltisaaqu lisaan bilxanak alaclaa cinda annutqi bixuruufih, waa carabka oo ku dhega dhamxanaga kore marka lagu dhawaaqayo xuruuf litbaaqo. Farqiga u dhexeeya asiga iyo isticlaaha, isticlaah waa qaybta dambe ee carabka, laakiin itbaaqa carabka intiisa badan ayaa waxay ku dhegayaan ama ay aadayaan xagga iyo dhamaxanaga kore. Xuruuftiisana waa afar xaraf oo ah dood, sood, dood, doo iyo dhoo. Sifadan itbaaqo waxaa ka soo horjeeda sifo kale oo la yidhaahdo alinfitaax. Infitaaxu xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa aliftiraaqo, oo ah kala tegid, iftiraaqu طaa'ifatay lisaani can alxanak alaclaa cinda annutqi bixuruuf alinfitaax. Xuruuftiisana waa wixii ka soo hara xuruuf alitbaaq oo ahayd afar xaraf: sood, dood, doo iyo dhaa. Wixii ka soo hara waxay qaataan sifadan la yidhaahdo infitaax. Sifada shanaad ee leh ka soo horjeedka waxaa la yidhaahdaa alidlaaqo. Idlaaq xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa xiddat lisaan. Xagga isilaax waxaa lagu qeexaa surcat nutqi bixuruufi alidlaaq, waa ku dhawaaqid deg deg ah marka lagu dhawaaqayo xuruuf alidlaaq. Xuruuftiisa waa fara min lubbin: faa, raa, miim iyo nuun, laam iyo baa, waa lix xaraf. Fara min lubbin oo ah faa iyo raa, miim iyo nuun, laam iyo baa. Sifadan idlaaqa waxaa ka soo horjeeda sifo kale oo la yidhaahdo alismaat. Ismaadka xagga luuqadda waxaa lagu qeexaa almanc, oo ah reebid. Xagga istilaaxa waxaa lagu qeexaa mancu xuruufi min an yubnaa minha waxdaha fi kalaami alcarab kalimat rubaaciyat alusuul aw khumaasiya lihiqaliha cala allisaan. Waa diidid ama reebtoomid la reebay in Xuruuftan xuruuful ismaadka ah kalaamka carabka dhexdiisa in kelimad ka kooban afar xaraf oo asal ah ama shan xaraf oo asal ah in xuruuful ismaad lagu bineeyo ama lagu dhiso. Tusaale, kelimad afar xaraf ku dhisan oo xuruuful ismaad waxaa ka mid ah casjud oo kale, iyadoo shan xaraf ahna waa casduus oo kale. Waa mamnuuc xagga carabta ama xagga luuqadda carabta in xuruuful ismaad keligooda iyagoona xaraf kale aan la raacinaynin in lagu dhiso kelimad. Culamada qaar waxay yidhaahdaan sifadan alismaad iyo sifadan alidlaaq kama mid ahan min baabi tajwiid, oo way ka saaraan, sababtoa waxay leeyihiin wax cilaaqa ah lama leh xagga tajwiidka, oo xagga iyaga waxay quseeyaan sarfiga iyo cilmigan luuqadda. Waxaad ku dareemi kartaa inaysan wax raad ah ama cilaaqaha aysan ku lahayn tajwiidka. Marka lagu dhawaaqayo xaraf ka mid a xuruufta higaada, laguma dhahayo waxaa ka maqan sifadan idlaaq ama waxaa ka maqan sifadan ismaadka. Laakiin inta ka soo hartay oo dhan oo sifooyin ah, haddii xarafka aa ku dhawaaqdid waxaa lagu leeyahay waxaa ka maqan sifa heblaayo. Tusaale, ba'doo kale waxay leedahay sifa la yihahda qalqala. Ab ba'da markaad reebtid, haddii aad qalqaleyn weysid, waxaa ka maqan sifa la yidhaahdo qalqala. Qof kastoo tajwiidka waxa ka fahansan ama luuqadda carabiga fahmaya wuxuu ku leeyahay ba'dan way qaldan tahay, sababtoo ah waxaa ka maqan sifo la yihahdo qalqala. Labadan sifo wax cilaaqo ah ama wax xiriir ah lama lahan axkaamu tajwiid, sababtoo ah waan soo sheegnay marka lagu dhawaaqayo xarafka haddii uu ka qaldan yahay xagga maqrajka waa waxa la dareemi karo. Haddii uu ka maqan yahay sifo kamid a sifooyinka lidka leh ee 10 iyo 11-ka ah iyo kuwa aan lidka lahayn ee toddobada ah, haddii uu ka maqan yahay xarafka sifo kamid a sifooyinkaasi waa la dareemi. Laakiin sifadan idlaaqa ama ismaadka marna lagama dareemayo xarafka. Guud ahaan waxaa halkan nooga eg sifooyinkii 10-ka ahaa ama 11-ka ahaa ee lahaa lidka. Shan waa lid, shanta kalena waa lidka kasoo horjeeda, laakiin waxaa lagu daraa sifa 11aad oo ah alliin oo udhexeysa shidada iyo rakhaawada. Guud ahaan waxaa halkan noogu eg qaybtii koowaad ee aan ku sharxaynay sifaat alxuruuf. Insha Allahu tacaala mawduucan sifooyinka wuxuu yeelan doonaa xalaqo kale oo aan ku faahfaahinayno xaraf kasta iyo sifadiisa, anagoo ku dhawaaqayna, tusaale muuqdana bixin doona biidn illahi tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.